15,000 oo askari in muddo 90 cisho ah lagu tababaro lana qalabeeyo ayaa heshiiskii qalinka lagu duuga u noqday. Saraakiisha sirdoonka iyo kuwa milatariguna waxay soo gaareen taliska Oog. Waxaan la wadaagi doonaa qiimeynta ay sameynayaan saraakiisha ka socota xafiiska Dr. Abiy Axmed iyo weliba sidoo kale lugta ay ku yeelanayaan dagaalka gobolka Sool. Habar Jeclo ugu dambeyntii isku dugtay 2,000 oo maleeshiya dadka deegaanka ah iyo weliba sidoo kale ciidanka iskugu jira xukuumadda. Isbeddelka lama filaanka ah ee lagu sameeyey qorshihii Siciid Deni oo maanta qalqal cusub abuuray iyo weliba sidoo kale kheyladhaanta cusub ee soo gaartay xarunta madaxtooyada iyo sida degdega ah ee loo wacay guddoomiyaha golaha wakiilada. Wararkii ugu cuslaa oo lagu qaaday xarun iyo weliba gaadiidka ay leedahay xukuumadda Tel Aviv oo ka dhacay Soomaaliya iyo diyaaradaha dagaalka ee Israel oo soo galay hawada Soomaaliya ayaan idinla wadaagi doonaa halkan. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale xaaladda cakiran ee xarunta baarlamaanka Soomaaliya iyo muranka ka taagan ansixinta iyo meelmarinta dastuurka. Dhambaalka wararka falowgaray qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilownay ugu dambeyntii waxaa qalinka lagu duugay in la tababaro 15,000 oo askari, kuwaas oo noqonaya kuwo lagu tababaro 90 cisho gudahood, islamarkaana la siiyo hub iyo gaadiid, iyadoo weliba ciidankaasi ay noqonayaan ciidan laga fikiro marka hore saanada ay qaadanayaan iyo weliba sidoo kale tababarkooda. Tababarkani waxaa gacan ka geysanaya saddex qeybood oo kala duwan, waxaana safka hore gelaya ilaa 5,000 oo askari oo noqonaya ciidamada sida degdega loo tababarayo, waxaana ku xigi doona 4,000 oo askari, halka tirada soo hartay ay tababari doonto xukuumadda uu hogaamiyo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Labada dowladood ee Soomaaliya Somaliland dariska la ah ayaa tababaraya 15,000 oo askari. Itoobiya ayaana la filayaa inay si degdeg ah u tababarto 9,000 oo askari oo shan ka mid ah ay noqon doonto kuwo 90 cisho tababarkoodu qaato, islamarkaana si degdeg ah iskaga xaadiriya furimaha. Waxaase xilligan mashaakil uu ka taagan yahay sidii loo dadejin lahaa qorista iyo diyaarinta dhalinyaradaasi. Xogaan helna ayaa muujinaysa in xukuumaddu ay soo jeedinayso in ay dhalinyaro u qaadayso dalka Qatar, islamarkaana ay heshay liisas shaqo oo degdeg ah, islamarkaana u baahan in dhalinyarada da-doodu ay u dhexeyso 30-ka ilaa 20-ka in ay waa 18-ka in ay si soo qoraan oo ay isxaadiriyaan. Arrintaas ayaana saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayay deegaanada Somaliland, waxaana qorshuhu yahay in muddo bil gudahooda in la qoro askartaasi si ay 90-kii cisho tababarka usoo qaataan. Dhamaystirkooda iyo weliba sidoo kale daabulidooduna waa mid si isdabajooga u soconaysa, boqol walibana waxaa la diri doonaa asbuucyada ugu horeeya bisha, iyadoo ay xaqiijiyeen saraakiishu in arrintani ay tahay mid si weyn loo dadejinayo. Waxaase dib u dhici doonaa ciidanka ay tababareyso xukuumadda Jabuuti, kuwaasoo xogta aan helna ay tilmaamayso in la hormarin doono ilaa 2,000 oo askari oo iyaguna qaadan doona tababarka degdega ah, islamarkaana xukuumaddu ay ku dadaali doonto qalabeyntooda. Sababo ahaatee waxaa la qorsheeyey in 6da bilood ee ugu horeysa sanadka 2024 in Somaliland ay dib u hanato ciidan awood iyo weliba sidoo kale ku filnaansho leh oo qalabkooda iyo hubkooda u dhammaystiran yahay, iyadoo arrintaasi ay gacan ka geysanayaan labada xukuumadood ee deriska la-ah. Waxaa arrinta ugu muhiimsan ay tahay in xukuumadda Itoobiya ay si degdega u dooneyso in ay maalgashi ay ku sameysato dekedda magaalada Saylac. Si taa loo helana waa in laga fogaadaa wax walba oo carqaladeynaya nabadda Somaliland, waana in loo difaacaa sida qaran madax bannaan, islamarkaana laga ilaaliyaa dhinacyada kale ee colaaddu ay kala dhexayso. Ila ku sugan magaalada Jigjiga iyo weliba sidoo kale magaalada Addis Ababa iyo magaalada Hargeysa ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Muuse uu dirayo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, oo isagu si weyn u garanaya arrimaha ciidanka, iyo Nuux Taani, kuwaas oo dowladda Itoobiya kala hadlaya sida loo dadejin karo loogana faa'iideysan karo xiriirka labada dhinac. 15,000 oo askari marka ay soo xiroodaan 6da bilood oo ugu horeysa sanadkan.
Waxay noqonaysaa fursad weyn oo Somaliland u ogolaaneysa in ay si kalsooni ay ku dheehan tahay ay u qaaddo weeraro, waxaana lagu qiimeeyey ciidanka kasoo horjeeda in ay sii wada socon karaan oo ay haysan karaan dhaqaale ahaan iyo weliba sidoo kale awood ahaanba muddadaasi mid la saddex meelood marka loo dhigo. Ilaa waxaa la qorsheeyey in 3 bilood ay wadajir usii howlgeli karaan. Waxaase lasoo dejiyey tillaabo deg dega oo ah in la mashquuliyo, laga dhameeyo dhaqaalaha, lagasii burburiyo saanada iyo weliba hubkana lagasii dhameeyo. Waxaana shaqadaasi ay qabanaya mutadawiciin kasoo jeeda beelaha degajiida hore, gaar ahaan beesha Habarjeclo oo ay sii taageerayaan ciidamada haray. Haraaga ciidankii hore ayaana si toosa u taageeri doona ciidamadaasi, kuwaas oo aan hadda aan baahi badan loo qabi doonin marka ay gaarto muddo 3 6 bilood kadib ah, islamarkaana ay soo daabuleyso xukuumadda ciidamadaasi. Bisha ka harsan sanadkan ayaa liiska diyaarintooda soconeysa, markaasna waxay u xaroon doonaan sanadka cusub tababarka. Dhanka kalena aanu eegna wararkii ugu dambeeyey dhinaca Qorilugud iyo weliba sidoo kale Buqdharkayn. Ugu yaraan 2000 oo maleeshiya dadka deegaanka iyo gurmadyo kala duwana ayay isla heshay beesha Habarjeclo, kuwaas oo maanta ku hanjabay inay si deg dega ay u qaadi doonaan weerar. Dib u laabashada deegaanka Buqdharkayn waxa ay ka mid yihiin arrimaha sida gaarka looga doonayo in ay gacan ka geystaan guud ahaan beelaha Somaliland, iyadoo weliba xukuumadda Hargeysa ay u muuqato mid ka raaf jiideysa in ay si deg dega u taageerto beeshan dagaalka ku jirta. Waxaase ciidankan qorshahoodu uu yahay in ay maanta cagta dhigaan deegaanka Yeyle, islamarkaana ay dab soo qabadsiiyaan si lamid ah deegaanka Buqdharkayn. Dhinaca kalena aanu eegna, markab ay leedahay xukuumadda Tel Aviv ayaa lagu weeraray gudaha Soomaaliya, kaas oo ku sugnaa xeebaha dalka islamarkaana marayay marimada caalamiga ah ee dhinaca gaadiidka badda. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, markabkan nooca dagaalka oo markabkan la weeraray oo ay leedahay xukuumadda Tel Aviv ayaa waxaa weerar culus ku qaaday, sida la aaminsan yahay, ciidanka ilaalada kacaanka ee xukuumadda Tehraan, kuwaasoo adeegsanaya aagga badweynta Hindiya ee xeebaha Soomaaliya. Sidaas ay shaaciyeen saraakiisha gaashaandhigga ee Mareykanka, waxa ay guud ahaanba ciidankaasi sheegeen in ay weerar ku qaadeen islamarkaana ay burburiyeen qeybo kala duwan oo ka tirsan markabka, iyagoo adeegsanaya madaafiic waaweyn. Waxayna markabkani uu watay calanka jasiiradda Malta, iyadoo weliba markabka uu marayay aagga ammaanka ee badda. Markabkan oo lagu magacaabo Ambrey ayaa la sheegay in uu ahaa markab ay leedahay shirkad Faransiis ah, islamarkaana oo u shaqeynayay shirkad Faransiis ah, islamarkaana ay leedahay xukuumadda Tel Aviv. Balse diyaaradaha darooniska iyo weliba kuwa qumaatiga u kaca ee xukuumadda Tehraan ayaa weerar cad ku qaaday islamarkaana bartilmaameedsaday markabka. Dhanka kalena aanu eegna wararkii ugu dambeeyey, waxaa isi soo taraya in ay Soomaaliya wajahayso weeraro dhinaca cirka iyo dhulka ah, islamarkaana labada dowladood ay isku ugaarsanayaan oo lagu daray jamhadda Xuutiyiinta. Horey ayaa ahayd markii jamhadda Xuutiyiintu ay afduubatay mid ka mid a maraakiibta waaweyn ee iskaga goosha biyaha caalamka oo ay ku jirto Soomaaliya, oo iyadoo leh laba marin biyood oo ay maraakiibta adduunku ay maraan. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqa colaadda ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo laga cabsi qaba in Mareykanka lagu duqeeyo xarumo diblomaasiyadeed iyo weliba sidoo kale maraakiibtiisa gurmadka side ee dowladda federaalka taageeraya, iyagoo weliba u nugul markaan in weerar lagu qaado maadaama xiisad weyn ay kacsan tahay. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa waxa uu boorka ka jafaya qorshihiisii, isagoo u yeeray guddoomiyaha golaha wakiilada kuna wargeliyey in uu ka tanaasulo sababta uu ajandaha kaga reebay ka doodista arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidoo kale hirgelintooda. Waxaase guddoomiyaha golaha wakiilada uu ku cuuldaartay in ay jirto xiisad kacsan oo dadka deegaanka ay wadaan, islamarkaana aan ogolaaneynin in lasii wado howlaha doorashooyinka, taas oo u baahan in marka hore salka loo dhigo islamarkaana bulshada laga dhaadhiciyo in doorashada aan la boobeyn, balse ay noqonayso doorasho ku dhacda nidaam iyo weliba sidoo kale hufnaan iyo kala dambeyn, iyadoo weliba taas marka dadku ay aqbalaan Ay noqonayso in la aado doorashadan iyo ka doodisteeda. Dhinacyada mucaaradka iyo weliba sidoo kale xogaga hubeysan ee ku sugan gudaha magaalada ayayna xildhibaanada uga cabsadeen inay dagaal toosa ay bilaabaan. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragtiyaada noogu rab. Nabadgelyo.